Ismaaciil Geele, madaxweynaha dowladda Jabuuti oo ku wajahan Somaliland, iyo sidoo kale dagaal saddex geesood oo bilaabanaya. Muuse Biixi oo diyaargarowgii ugu dambeeyay ku jira iyo amuuro kale ayaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal. Dhanka kale, jamaahiirta SSC waxay shaaca ka qaadeen inay hayaan xogaha ku saabsan duulaanka nooca ay damacsan yihiin Somaliland, iyagoo taageero ka helaya dowladda Jabuuti, islamarkaana tan iyo toddobaadii lasoo dhaafay hub tirabeere lasoo degayay. Wararkii ugu dambeeyay oo xoga xasaasi ayaan idinla wadaagayaa. Ka horse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir boggeenan Halgan TV, muuqaalkana shirgara oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku wajahan Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, maalmaha soo aadan. Sidoo xogaha qaar ay tibaaxayaan, waxaa halkaa kusoo dhaweyn doona Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, waxaana Ismaaciil Geelle iyo Korneel Muuse Biixi ka wada hadli doonaan sida looga taageeri karo Somaliland dagaalka ay la gelayso SSC Khaatumo. Horey waxaa usoo baxay macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan taageerada iyo kaalinta Jabuuti ay ku leedahay dagaalka gobolka Sool, iyadoo hubkii jamaahiirtu ay ka furteen ciidamada Somaliland qaarkii laga helay astaamo muujinaya in laga keenay wadanka Jabuuti, halka kuwa kalena ay ahaayeen hub uu soo iibiyey madaxweyne Geelle oo laga keenay wadanka China. Sidoo kale waxaa ka dhexeeya cilaaqaad aada u fog oo mid qabiil iyo mid xeedba la xiriira Jabuuti iyo Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan isku diyaarinaya soo dhaweynta Master Geelle, waxaana loo ekeysiinayaa socdaalkiisa arrimo ku saabsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland in Ismaaciil Geelle uu ka shaqeynayo, islamarkaana qodobkaasi uu u tegayo Hargeysa. Laakiin xaqiiqadu sidaa way ka duwan tahay oo Geelle waxaa Somaliland uu u tegaya arrimo la xiriira sida uu baritaari lahaa maamulka Korneel Biixi iyo dagaalka lagula jiro gobolka Sool, sidii Jabuuti ay kaalin lixaad looga qaadan lahayd. Sidoo kale waxaa halkaa ay ku geli doonaan heshiisyo ku saabsan arrimaha difaaca Somaliland, sida wararka qaar oo la helaya ay tibaaxayaan. Dhanka kale, dagaal saddex geesood ayaa Somaliland wajahaysaa, mid uga imaanaya dhanka SSC Khaatumo iyo mid gudaheeda ka qarxay, halka midka kalena arrimaha doorashooyinka uu salka ku hayo. Madaxweyne Biixi ayaase waxa uu doorbidayaa in marka hore uu qaado tallaabo military. Tan iyo maalmihii dambe waxa uu diyaariyey kumanaan dhalinyaro reer Somaliland, kuwa oo dugsiyada waxbarashada laga soo saaray si dagaalka ay qayb uga noqdaan, waxaana ka soconaya gudaha Somaliland diyaargarow lixaad leh oo ku aadan arrimaha dagaalka iyo weerarka Somaliland ay qorsheynayso inay ku ekeyso furimaha gobolka Sool. Dhankooda, maamulka SSC Khaatumo waxay sheegeen inay hayaan macluumaadka ku saabsan weerarka nooca uu damacsan yahay Korneel Biixi, islamarkaana ay ka feejigan yihiin. Mid ka mid ah hoggaanka saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo waxa uu sheegay in Somaliland jabka halkaa kasoo gaara mar kale taariikhda uu baal ka geli doono, si lamid ah jabkii gaara 25-kii bishii lasoo dhaafay, kolkii ciidamada jamaahiirtu ay weerar culus ku qaadeen fariisimihii Somaliland ay ku lahaayeen talisyada Gooja Cadde, Maraaga iyo meelo kale, kuwa oo ugu dambeyn lagu kala fadhiyay ciidamada loogana qabsado hubkii ugu badnaa iyo maxaabiista Rabeel oo dhowr boqol kor dhaafaya, halka laga dilay dhowr boqol oo kale oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland. Balse Korneel Biixi oo isagu haatan Hargeysa ku sugan ayaa doorbidaya in mar kale Somaliland ay rogaal celiso, waxaana la filayaa inuu qaabilo madaxweynaha dowladda Jabuuti. Maamulka SSC Khaatumo ayaa dhowr jeer hore waxay ku celiyeen in Jabuuti kaalin lixaad ay ku leedahay duulaanka Somaliland ee gobolka Sool. Marka la joogo gudaha Somaliland, waxa ugu weyn lagu sheekeysanayo waa in Somaliland ay guul ka keeni karto dagaalka soo aadan ee laga filan karo Korneel Biixi. Dad badan waxay isweydiiyeen sababta durbadiiba Korneelku uga jawaabi waayo weerarkii ciidamadiisa lagu xasuuqay, laakiin xogaha la helayay waxay daha ka qaadayaan inuu ku jiro diyaargarow aada u culus, islamarkaana dhalinyaro badan uu isaga keenay meelo kala duwan oo gudaha Somaliland si dagaalka ay qayb uga noqdaan. Agab tirabeel ayaa dekedaha kasoo hoobanaya, ciidamo ayaa tababaro loo furay, waxaana la filayaa dhowr bilood inuu ku diyaargaroobo korneelku, ugu dambeynna weerar lixaad lagu soo qaado. Tan iyo saacadihii ugu dambeeyey waxaa la isla dhex marayay xogaha qaar oo tibaaxaya in la khaarijiyey Faysal Cabdi Bootaan, sargaalka hogaaminaya ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigeen jamaahiirta SSC. Sidoo kale dadka qaar ayaa isla dhex marayay warar tilmaamaya in la khaarijiyey inta badan maxaabiistii ay hayeen ciidamada maamulka Khaatumo, laakiin wararkana soo gaaray waxay tibaaxayaan in xogaha oo dhan ay yihiin kuwo waxba kama jiraan, islamarkaana aanay jirin maxaabiis ay laayeen jamaahiirta SSC tan iyo markii dagaalka 25-kii bishii hore uu dhacay. Faysal Cabdi Bootaan waa uu nabad qaba, xabsiga ayuuna ku jiraa. Sidoo kalena dhammaan maxaabiistu waa kuwo nabad qaba, waxayna u xiran yihiin jamaahiirta SSC, siday xaqiijinayaan saraakiil maamulka ka tirsan. Laakiin waxaa jira maxaabiis la laayay maalinkii dagaalku uu dhacayay. Sida xogaha qaar ay leeyihiin, intii xabaddu ay socotay maxaabiis gacanta lagu dhigay ayay dileen qeybo ka mid ah askarta maamulka Khaatumo, iyada oo aan loo meeldayin.
Maadaama dagaal kulul uu socday, askarta qaar ayaa dilay maxaabiistii gacanta lagu dhigay, iyagoo qaarkood lagala talinayo dilka maxaabiista. Laakiin wixii ka dambeeyay 25-kii bishii hore ma aanay jirin cid la dilo maxbuus ah, sida laga soo xigtay saraakiisha maamulka Khaatumo. Sidoo kale, mid ka mid ah saraakiisha maamulkan oo hadlayay waxa uu sheegay in maxaabiista haddii ay doonaan ay dili karaan, laakiin haatan taasi aysan dhicin oo ay hayaan iyagoo nabad qaba, islamarkaana waqtigeeda ay wareejin doonaan. Sidoo kale, saraakiisha maamulka Khaatumo waxay gebi ahaanba beeniyeen islamarkaana meesha ay ka saareen xogaha tibaaxaya in la laayay maxaabiista, kuwa ay ku tilmaameen waxba kama jiraan. Marka dib loo eego wararkani cidda soo abuurtay, waxaa jira in hay'adda Bisha Cas ay isku dayday kala wareejinta maxaabiista labada dhinac. Somaliland iyo Khaatumo ayaa laga dalbaday maxaabiista inay wareejiyaan si la isku dhaafiyo, laakiin maamulka SSC Khaatumo ayaa guud ahaanba gaashaanka u daruuray soo jeedinta hay'adda Bisha Cas, waxayna sheegeen in loo baahan yahay damaanad qaad ku aadan Somaliland nabadgelyo inay sii doonto dhulka maamulka SSC Khaatumo, markaa kadibna maxaabiista la wareejin doono. Maadaama aan isku dhigmin maxaabiista gacanta aan ku hayno iyo kuwa Somaliland ay naga hayso, macquul maaha inaan siisano innagoo wax damaanad qaad aan helin, ayaa laga hayaa saraakiisha maamulka Khaatumo. Taa ayaa keentay wararka been abuurka inay Somaliland abuurto, siday ku doodayaan madaxda maamulka SSC Khaatumo. Dagaalkii 25-kii bishii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid lagu cagbariyay fariisimihii waaweynaa ee maamulka Somaliland, iyadoo gacanta lagu dhigay sargaalkii guud ee ciidanka goobta ku sugnaa ugu sarreeyay, halka hub iyo gaadiid tarabeel laga qabsaday, maxaabiistuna ay ka daran tahay. Sidoo kale waxaa jirta maxaabiista eheladooda in lala xiriiriyo, sida laga soo xigtay saraakiisha maamulka, iyadoo ay bad qabaan islamarkaana la siiyo wax waliba oo ay u baahi qabaan islamarkaana nolosha lagama maarmaan u ah. Balse waxay ku doodayaan saraakiisha maamulka Khaatumo in xitaa haddii ay u baahdaan ay dili karaan maxaabiista oo aanay jirin cid ka hor istaagaysa, xaqna ay u leeyihiin, maadaama ay ka tirsanayaan godob aad u ballaaran iyo dhibaato baaxad leh oo gobolka Sool iyo Laascanoodba ay ka geysteen. Dadkii aan ogeyn ee madaafiicda ku gumaadayay ehelkeena iyo qaraabadeenna, haddii aan doonno waan dilaynaa, walow taasi aysan weli dhicin, ayuu leeyahay mid ka mid ah saraakiisha oo ka hadlayay wararka Somaliland ay soo dhodhoobtay ku aadan maxaabiista qaar la laayay. Xitaa haddaynu layno, innaga ayaa iskale taasi, oo ma ahan mid iyaga u taallaa, waxna kama qaban karaan. Taladu gacanteenna ayay ku jirtaa, inkastoo haatan aanan dhibaato gaarsiin, haddana haddii loo baahdo waa la dili karaa, ayuu hadalkiisa raaciyey.